Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad, caafimaad qab iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Ninkan wuxuu yidhi, nin xaaslaa baan ahay. Dabcan markii uu inala hadlaayay si toosa ayuu Messengerka Facebook inoo saaran shaashadda uu inooga soo wacay oo caadi baynu wada sheekaysanay. Wuxuu yidhi, xaas baan lahaa, xaaskii aan lahaa waxaan keenay buu yidhi qurba nacaska. Anigu qurbaha ayaan ku noolahay, si waddankii baan ka keenay, qurba nacaskaan ku soo dhoweeyey si hawsheeda halkaas aan uga bilaabo inaan u process gareeyo sidii anigu markaa aan u soo qaadi lahaa ama aan u soo dhoofin lahaa. Wuxuu yidhi, markii aan qurbanacaska keenay ayaa dadkii goobtaa joogay waxay markaas aan maqlay xan in xaaskaygu ay socod bilowday, habeenkii ay baxayso, rag ay la sheekaysanayso. Markii ay xantaasi soo gaadhay, go'aan baan qaatay anigaan iyada u sheegin inaan soo dego oo magaalada ay joogto aan imaata buu yidhi. Markii aan sidaa u soo degay, hudheel baan ku soo degay. Hudheelka qayb waa qaybta hurdada, qaybna waa qayb markaa wakhti lagu qaato, dadku ay fadhiistaan buu yidhi, oo lagu shaaho oo markaas dadka wada socda ay fadhiistaan. Markii aan hudheelka sidaa u imiba oo aan doonayo oo dhar cunto inaan samaysto ama aan dalbado cuntadaba, aan soo degay ayaan waxaan arkay buu yidhi koonaha iyadoo nin la fadhida. Cuntadaydii baan iska dalbaday, imay arag, wejigaygana waa ka duway. Qolkaygii baan iskaga laabtay, waan seexday buu yidhi. Maalintii markay ahayd baan gurigii tegay ay deganayd. Gurigii keligeed baan ugu tegay iyadoo joogta. Wuxuu yidhi, waxa igu dhacay buu yidhi arrin aan aad iyo aad iyo aad uga ii dhibtay oo aan uga argagaxay oo qalbigayga taabatay. Go'aan waxaan ku qaatay buu yidhi inaan hawshii aan ku idhaahdo iska laabo, waddankii ku laabo, hawshaadii waxoogaa qabyo ayaa yaro jirta. Kadib markii waddankii ku laabatay, reerkoodii iyo waddankii ay tagtayna sidii baan ku furay buu yidhi. Qisadan waxay aad inoo xasuusinaysaa in inta badan dadkaas isqabaa ay dhibaatooyin badani ay ka dhex dhacayaan, sidoo kale daacadnimadii inay yaraatay. Waana arrin maalmahan dambe aad moodaysa inay nagu soo badan tahay. Raggana mas'uuliyad badan baa ka saaran markay haweenayda keenayaan iyo marka waddanka ay joogtaba, ninku inuu xaaskiisa u tago oo ama halkaa uu joogo ay la joogto ama halkaa ugu yimaado. Dumarkuna daacadnimada iyo ninka inay aad iyo aada ugu ilaaliyaan waxaysa iyo naftiisa waa mid muhiima. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa la sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.